Saasyada Jabuuti dadka la dhici jiray ayaa intan joogta oo Beljiga jooga. Qaarkood directeur haya, lama dhaafayo, directeur xitaa lama dhaafi doono. Kuwii lacagaha soo xaday ayaa xitaa jooga. Urweynay ku leeyihiin. Ma urweynaa Jabuuti wax ka geysan kara? Ilaah baan idinku dhaarshay, iga raalli ahaado. War ma Jabuuti urweyne anaa horoona ah, uqsimu billaah, markaan arko urweyne waan xishoodaa, wallaahi waan xishoodaa oo kursigan ka kacaa, saasaan idhahdaa abazorder ugul nin la xaday isagaa kow ka ah, oo bilaahi oo tallaahi oo dhulkiisii la xaday oo dhararcad la baabiyey isagaa kow ka ah. Raggaa markaan arkaan waan xishoodaa, ma hadlo. Anaa ka tuug badan, waan ogahay, oo xeramuuska ka guriyo badan isaga. Waan xishoodaa anu kaa markaan arko, anoo cadaalad u diriraya kuwaa markaan arko waan xishoodaa, kelmad kama yidhaahdo. Nimanka walaaldoon oo adinkay arkay Siciid Kartiile, Siciid Kartiile siduu iisoo shiidayo oo idinka arkay, uma jawaabo, waayo la walaaldoon saddex guri bay ku leeyihiin, maxay ahaydeen, xeramuusta dhanba. Mid bay yidhaahdeen halkan ministerka justice-ka weeyaano, waxbuu same, wuxuu rabaa sameeyo, in loo qabsado oo maahaba. Wuxuu rabo hadduu sameeyo ka xitaa in loo qaato oo la yidhahdo waxbuu sameeyaa maaba ahaba, because annaka hal qofna looma sheegayo. Ordoo reerihiinna ku laabta inta qof ee wax samaynaysa Jabuuti ee baabiinaysa. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma nin yaroo booliisa oo maskiina oo weliba barakaasey laga dhigay oo isaga dhanba xitaa la degaraadeeyey oo iskaga soo dhoofay oo Jabuuti ka soo tagay urweynaa oo Kanada yimid aan leediin waa la khashife. Hor way walwaalay kuwa. War xishooda, Ilaahay baan idinku dhaarshay. War Jabuuti maxaana soo galay? Adeer, laba reerba lagama hadli karo uu horoona saddexeeyo. Laba reer, Urweyne iyo Walaaldoon, lama qabsan karo. Bal heer waxaa la gaadhay, heer waxaa la gaadhay Uurweyne oo dhulka ugul ah ayaa xermuus aqalay ka dhisteen. Markaasaa la yidhi bandaradihii Uurweyne. Nacam yaab, can you imagine? Waa Uurweyna bandarada laba ka dhistay ayaa la yidhi daarihii Uurweynaha. Inta Isaaq guri kule ayaa kaga badan Uurweynaha, inta Isaaq guri kule ayaa kaga badan Walaaldoonka, inta Isaaq guri kule ayaa kaga badan Horoonaha. Markaasay yidhaahdeen walaal Uurweynaha bandara dhisnacay oo laga yaabay, waa laga yaabay. Ma raggaasaa maanta la qabsanaya? Ma raggaasaa tortionnaire lagu tilmaamaya? Iyagaa la tortureeyeyba, iyagaa asalkoogiiyo waxoogiiba la baabiiyeyba. ARDHD-da ninka soo kuwan ARDHD-da laleeyahay, war waad qumanaydeene, xishooda dee. Waa maxay haddee toole waxaad socotiin? Annaga kabtan yar nooma keenaysiin, kabtan yaroo bilaa macniya iyo commandant noo keenina dee. Kuwa Jabuuti dhex jooga ee idinku aad casuuntaan ee markay Beljiga nugu yimaadaan aad cuntadaha u samaysaan eed meel kasta ka soo dhawaysaan, kuwa ma la hadashaan? War kuwa ma la hadashaan oo kuwa mad xanibtaan? Lama xanibayo. Maskiin yaroo uurweynaa. War Uurweyne dembi dalkan kama gelin. Wax uu ka galay uu Uurweyne dembi Jabuuti ka galay maba jirtaba. War Cali Xasan Bahadoon, Cali Xasan Bahadoon, soomaad arag Cali Xasan Bahadoon maalintii uu imiday ee la yidhi Cali Xasan Bahadoon waxaasuu sameeyey, anugu ugu horreeya difaacana. Maxaa ma Cali Xasan Bahadoon baa annaga noo wadwadaysi? Waa xabad hadda, waa xabad. War isla xishooda, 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 xishooda. Halkan waxaan kale oo fariin u dirayaa afhayeenka Furiid, Mahdi Barre Ladiye. Mahdi Barre Ladiyow, xinkaagaa soo dhaafi. Furiid afkooga ayaana hoo afhayeen baan Furiid u ahay, kaa saari mayso. Sawdigii qoriga qaatay ee baxay ee qoriga qaatay ee ka dhaadhacay meeshii, muxuu ahaaye, dhulkii Cafar, dhulkii madaragtay ee Eritrea, maxaa ku soo celiyey? Mahdi Barre Ladiyow, raggii aad la soo hadashay eed ka tiri nakaxee, anaa ka mid ahaa. Maxaan ku yidhi? Mahdi Barrow, aarow ina mari, qorigaan qaadanaynaaye. Maxaan ku yidhi anu? Waraa Mahdi Barrow, waxaan kaa idhi, Mahdi Barre Ladiyow, adu maantaad baranaysaa baan ka yidhi shaxda Furid. Annaka wayna khaayintay, Canfarnama khaayimin, laakiin Furid wuuna khaayimay. Waay dee taariikhdii waad diidda. Waxaan kaa idhi war waan imane, waan ku raaci baan ku yidhi, anaa qoriga kula qaadanay. Kolley waad soo noqotay adu, 2 asbuuc kadib baad soo noqotay, anaa kula galayaan idhi dagaalka, waan ku raacaya, laakiin Furiid waxaad weydiisaa baan kaa idhi. Eeg, xasuuso kelmadda.
Furiid waxaad noo weydiisaa adeerkay Cumar Cilmi Khayre, sawkii Furiidka raacay, sawkii niman horoonaha ee Canfar raaceen, halkee markii haddaba dagaalkii u dhammaaday, dowladda markay la heshiiyeen, raggii Ciise xaggee lagaga tegey? Kelmaddaa ii weydii baan ku yidhi anu ka dhacme. Marka maantana haddaan kuwii anu raaco, anugu haddaan maanta raaco kuwii oon dagaal la galo, dee adeerkay baa shalay saa lagu sameeyey, niman kaloo Ciisaa shalay saa lagu sameeyey. Proof ii keen baan ku yidhi. Furiidkan maaha dee ragga Canfar ee runta ah Jabuuti bay joogaan. Anu waan garanayaa Canfartaan la dhiman karo, laakiin in kuwo jabhadaysiya oo intay soo galaan Canfar walaalahooda afduubaya, oo intay soo galaan Ciise yaroo maskiino oo yaroo meel iska fadhiyo kabraa la afduubaya, lacag kusoo furta, aniga ma dhaadhicinaysidee. So waxaad garatay ma? Midna waan kuu sheegaya, afhayeen in adeer ha u noqonin. Weli ciyaal magaalaa tahay adu, weli weli waan ku xiirinayaa, moogtahay ya. Wallaahi bilaahi baan yidhi inaan baabka Furiidka galaya, anna sani baan u galay Furiid ka dhacame inankiisu sawka 500,000, 600,000 qaata ee ku dhex jira meesha. Aabe Canfartii magaalada, soo kuwa masaakiin Canfartii aw kaas waxa la siiyo. Aabe Dileeta Turaab iyo ina Axmed Diini soo kuwa dhulka wareegayaan waxba hayn. Annagaad nawaalaysa. Nej, nej, jag ska ta annan. Jag ska till Göteborg. Waxaan kuu sheegaynaa Mahdi Ladiyow, intaad soo gashay baad tiri xisbiga CDU Cumar Cilmi Khayre waxaan ka leenahay caynka, waxaan ka leenahay caynka. War mid baan kuu sheegaya, annaga maxaad noo sheegaysaa Mahdi Bareladiyo? RBB baa loo tegay, adeeradaabaa RBB dhex fadhiya oo 30 30 kursi ku haysta, walaalahaabaa maxay ahaydeen SDS ragga ugu sarreeya ah. Kuwa la hadalo waxaa ka tirahda xisbiyada ka soo baxa, Ciise cadaalad u faladha. Horta annaka ha noola imanin sheekeero oo waxaas. War annagu waxaan ku leenahay ma fartaan doonnaan qoraynaa. Who fucking cares? Qabuuraha Bekaduus dadkayagaa ka buuxa. Furiidkanaad sheegaysid annakaa raacnay. U sheeg, weydii ka dhacame haddaad ogeyn, weydii ka dhacame. Waar muu ku raacay horoona ka dheh, Furiid qori muu kula qaatay ka dheh. Hadduu ku idhaahdo nama raacin amba dagaal dhinacooga kamay soo gelin ka tarnaanti Cumar Cilmi Khayratii loogu cadhoodeen, kuraastii markay kala qaatameen ee Furiidkii kale soo galeen, Furiid armée Jabuuti soo galeen, ee pactigii dhacay ee la kala seexday, maxaa Ciisaha la siiyey? Ma noo sheegi kartaa annaga? Kursi Furiid way kula jireene. Okay, markay Furiid soo noqotay Jabuuti la heshiisay RBB-da, maxay siisay Furiid? Nooga keentay annaga waxba lama siintay. Tii baad rabtaa maanta kaalaya waan dagaalamaynaa. Ana maxaa keen baan ku yidhi, caddaynaan ku dagaalamay keen baan ku yidhi, raggaan la dagaalamaya. Dee ma keenaysid, muxubi iyo afhayeen baan ahay iyo sheekeero jilicsan baad noo keenaysa. Mahdi Baraladiyo, anaa ku raaci baa ku yidhi oo dagaalka kula gali. Maxaad samaysay? 2 asbuuc kadib baad soo noqotay. Maxaa ku soo celiyey de? Haye, noo sheeg, maxaa ku soo celiyey? Nin qori qaatoo dagaal galaad hee, maxaa ku soo celiyey? One week afterna waad soo noqotay. Taasi waxay ii caddaynaysaa inaad adigu lafahaaga isku aamini weysay meel kale. Soo waxaad garatay ma? Ma jecli inaan anagu Furiid iyo qolada aan wax ka sheeg sheego, laakiin dee ha nagu tarturin. Waad soo adigii baa lagu soo hordhigaya, waad soo socotaa una. Niman horoonaa la kaftamo waxay yidhaahdeen noo bilo. Waa run, adu noo bilow, adaa curada soo maa, adigu kaale kaale, adaa ku raacay. Shan koroneel baa bannaanka noo jiifa. Gabadh yar baa laga soo eriyey garde-côte, waxay baxday number one. Magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Number one bay baxday Africa oo dhan markii laysu geeyey, Masar, all Africa oo dhan. Maxay ahayd inay booliiska waxay ahayd, maxay ahayd armagaceegii Fatxiya, number one bay soo baxday. Maalintay soo noqotay garde-côte waa laga eriyey. Dar 4 biloodna maaha, intaas oo labaalaa, intaasoo saddexla ah, commandantgii yaraayee maxay ahayd inay ciiltire ee garde républicainka, intaasoo dadaa la laynaya oo laga saartay meesha. Ma noo sheegi kartaa dadka u hadlaya kuwaas? Ciisanimaa jirta, kuwa kale Ciise maaha, may u hadlaana raggan saa loo galayo RBB-da ku dhex jira? May u hadlaana? No, dee tol ma haystaan RBB-da, rag culus ma haystaan, dad u difaaca ma haystaan. Laakiin adiga.
In adeerka haddii wax laga qaado, ka in adeerkaya RPP-da dibiteega kuu fadhiya ayaa u hadlaya. Dee horona kaa ma haysto, waa daacad, macaarid buu ku dhintay. Waxaas way dhammaatay. Kubadda halka la dhigo ayaan dhigaynaa annaguna, halka la dhigo un baan dhigaynaa annaguna. Ke waayo ragga wax noo sheegaya waaya hu Jabuutina saa anoo sanka u taagaya ayaa socday halkan, anoo saa sanka u taagayaa socon. Jabuutina waxaan geli doonaa maalintuu Ilaahay kaanoo saa sanka u taagay. Weligeena saasaa sanka u taagay, waana dhulkayga. Way waxay sheegi karayaan, way wax annaga wax noo sheegi karay. Waayo annagaa samaynay Jabuutidan, siilkii hooyadeed iyo Jabuutideedan baa wasteen. Annagaa samaynay, annagaana nalagu wasay, annagaana lagu baabiyey, annagaana ciisanimo nalagu xaday, annagaana wax kasta nalagu sameeyey. Annaka nalooma sheegi karayo waxaan samaynaynaba, qof noo sheegi karaya ma jiraba. No one can tell us. Sidanaan samayno may saa rabaan samaynaynaa ka baxday. Why? Because waa daawanaysaa. 42 sannadood baad daawanayseen. Hay, 40-kaa sannadood baa la daawanayay. Uu Ciise sidaa u kala dulmanaa. Maxaa wax looga qaban waaye? Maxaa loo hadli waaye? Markay bahashiisa soo jajabisay, Furlabaa la eryaday, qabaa qabaa qabaa. Ah, waa nimankii Furlabo dhulka annagaa laha yidhaahdaano wara la wase iska daaya. Sowkii la wasaayay way ku daba xigtay. Waa kuwii ka soo wada baxeen badan. Furlaba Jabuuti ku hadha kebi visa baa loo wada sameeyey, France bay ka wada dhoofeen, ba Kanada bay wada yimaadeen. In yar kadib baa horoonihii baa gawda laga saaray haddana, qabaa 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 qabaa. Maalintii 77-dii inta minister lahaayeen iyo inta lacag ay haysteen ninka war sheekeer baan kuu sheegay horta, has dhegaysanna. Nin baa yidhi, horano maxaana laga qaatay? War Jabuuti ma taqaanaa cuntada LC dii ugu horreysay, lettre de crédit LC, Jabuuti ninkii ugu horreysay haystay gobonimada maalintii la qaatay, laba ina Calool Weyne iyo Faamiyi waxaa la kala siiyey iyo nin la yidhahdo Faamigii muxuu ahay mamaasan. Jabuutidan aad sheegaysiin, raashin ha noqoto, cunto ha noqoto, sigaar ha noqoto, isisi ha noqoto, gaari ha noqoto, aqal ha noqoto, loox ha noqoto, milladda aabeed ha noqoto, isagaa Jabuuti keenaya. Isagoo Ciise sida ugu halgamaya, weliba kale sigaarka isagaa keenaya. Xitaa afeerkiisii, muxuu ahaye, shifirdaaferadiisii booraa ku shaqeeya oo ka mid ah, ma garata? Isagoo sa u shaqaynaya Jabuuti ayuu wadnuhu joogsaduu dhintay adeerkay. Nin adeerkay waa, Ilaahay u naxariista, Jibriil Calool Weyne. Haye, aqaladiisi ilaa iminkaa la xaraashaa, ilaa iminkaa la xaraashaa. Maalin ugu dambaysaan tegey waxaa la yidhi, meeshan madarkii miikoolaha iyo waxaan adeerkaa walaa la xaraashay, siesta depooyadii. War waxaan kule Jabuuti oo dhan uu isagu nusleyaa la xaraashay. Aawaree iid la Faransiis uurweynaha maanta laga leeyahay Jabuuti waxaad ku haysatiin laba bandarood, alla bandaradii uurweynaha. Iidle Faransiis baa Jabuuti ugu guryo badnaa. Aw soo saara maanta aqal guryay leeyihiin ma jirto. Sawkii lagu rasaaseeyey Carta dhexdeeda ba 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 ninkii waagii muxuu ahaay magaciisi muxuu ahaa ninkii maxaa la tani lieutenant Tani ma jirin qisadii ayaa la beegsanaya. Ciise uu taagnaa. War miyaanan Ciise ahaynin markaa? Hee, waa la isdaawanayay. Ha iska soo soco. Horona jafta loo qaatay, qabax qabax, waa la isdaawanayay. Ciisow naga daayo, waa kuwa halkano dalool bay iskula baxaan oo ara la wasay ah. Way soo socotay. Ha, Ismaaciil Geedi baa yidhi, ani iway kan gow baa lagu bilaabay. Haddana Sacad Muuse la qarca, haddana kuwii kale haddana tiribiinka fadhiyay bay iska camiranayeen. Way soo socotay dee, ina loo isma daynaye. Nin walaalka ayaa shalay la dilay, waa lagu daawanayay. Muuse Axmed baa shalay la dilay, waa lagu daawanayay. Ismaaciil Geedi baa yidhi, dee way kananba waddani baa nahay, geediist le geediist, kow baa laga saaray. Ayaa kuu baxayay horoonihii iyo hollihii hadday kuu bixi lahaayeen shalay baa la dilay. Waxaa laga yidhi, war maxaa niga galay? Ismaaciil Geedi baa rabaa meesha, iyagana way ku biiriyeen. Way soo socotay. Yonis Muusaa loo imidoo buldhuqo wax samaysanaya, karraf la xaaqay, ooydaa isgaadhay. Markaasa halkan lasoo wada fadhiisto, waxaa la yidhi, macaarid baa nahay, hana laga qabto dowladdan. 40 sannadood kuwii jigta ugu horreysaan nahay annagu ee la baabiyey baa annaga nahay. Soo waxaad garatay ma? Marka zamankan aniga ku macaarid noqday shalay ee qawda ku dhacday, oo intii horena ceeleyism lagu daynayey, ceeleyism lagu daynayey shalay, Oo markuu isaguna yidhi waar anagu ceeleeyaa ma yaqaanaan badda, waan geeyaa kursiga. Maalintuu Sacad Muuse yidhi anna waan geeyaa kursiga, ayaa ul lagu bilaabay Sacad Muusena. Ha, maalintii kalena Yonis Muuse yidhi annakana way kan ina Boorraa soo baxay, isna waa lagu bilaabay. Hortaa baan dhimanaynay annagu. Markaasaa annaga la rabaa saacadahan waa maxaad samaynaysiin? Aan sidan han samayno, sida ma samayn, saan rabnaa samaynayna. Baddu burtaa jirto. Ninkii isku dan aan nahay, isku dhibaato aan nahay, aan iska dhex arkaynana waan israacaynaa. Saddex reer.